أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤاخرهم إلى أجل مسمى. وآيات قدام بيسا suuratu Faadir aakhirkeeda. Walow yu'aakhidullaahu, Ilaahay hadduu qaba lahaa, annaasa dadka hadduu u qaba lahaa, bimaa kasabuu waxay kasbeenay shaqeeyeen oo dembiya, maa taraka kama tageen, calaa dahrihaa min daabatin. Calaa dahrihaa macnaha ardada dusheeda waaye. Maa taraka kama tageen calaa dahrihaa daabada dusheeda, ardada dusheeda, min daabatin daabad ugama tageen, macnaha wax socda oo nafleeya oo kutubaya ugama tageen waay. Haddii la fiiriyo dunuubta la samaynaya adduunyada iyo macaasida lagu dhex jiro iyo shirkiyaadka iyo dulmiga, Ilaahay hadduu u qabanaya dadka waa baabi'i lahayeena leeyahy. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa bimaa kasabuu, walow yu'aakhidu llaahu Ilaahay hadduu u qaba lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxay shaqeeyeen oo dunuuba oo macaasiya, isla markay sameeyeen haddii hore looga qaba lahaa, maa taraka kama tageen calaa dahrihaa ardada dusheeda min daabbatin daabad ugama tageen. Daabad waxaa loola jeedaa wax nafleeya oo soconaya wa intii qur-aansha u yar tahay wax nafleeya oo soconaya lagama tageen. Walaakinse yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigayaa dadka, waa u dibdhigayaa ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Macnaha mudday sugayaan waayo, muddo laga aaro oo waxay sameeyeenoo dembiya laga dhaqayo oo laga aargoynayo, muddadaasaa jiraysaa leeyi. Intay muddadaas ka gaarayaan, muddadaas waa markay geeriyoodaan ama ma ahe waa markii qiyaamo la tago, labadaba waa lagu fasiraa ilaa ajalin musaman. Oo labadaba ciqaab qofku hadduu macaasi sameeyo ciqaabkiisu wuxuu ka bilowdaa qabriguu ka bilaabanaya, qabriguu ka bilaabanaya, laakiin ciqaabkii weynaay oo naarta iyo janno loo kala baxayay waa maalinta qiyaamada waay. Walaakinse yu'akhiruhum, Ilaahay waa u dibdhigayaa hum dadka ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo ah xilliga nafta laga qaadayo ama ma ahe maalinta qiyaamo bacdiga la joogo. Labadaas meeloodba waa lagu fasiraa ajalka musamaga. Marka aayaddan maxay noo faa'iidaysay? Dunuubta lagu dhex jiro Ilaahay dulqaadkiisa lagu joogaa maahane, haddii Ilaahay u qaba lahaa waa la baabi'i lahaa, waa la baabi'i lahaa. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Yaa waxaan ku soo marnay suuratu lkahf, cadaabka Ilaahay waa dedeji lahay baa leeyihi, Ilaahay waa dedeji lahaa, laakiin Ilaahay dulqaadkiisa xaliimnimadiisa ayaa lagu joogaa. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum, ayaga ajalkoodu markuu yimaado oo xilligii laga aargoy lahay la gaaro xilligaas, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday basiiran allihii arkaya bicibaadihi addoomankiisa waa arkaya, addoomankiisuu arkayaa. Waxaa waye waxay hadda samaynayaan Ilaahay waa arkayaa, waa u jeediyaa, asigaa ka aargoynaya waay. Xilligaasuu la sugayaa, xilligii laga aargoy lahay oo loo ciqaabi lahaa waa dhiman yahay, xilligaasaa Ilaahay la sugahaa leeyahy. Ilaahay waa arkayaa kaliya aragti kaliya looga tegi maayee, macnaheedu waxaa waaye waa laga aargoynayaa waay, lama mooga waayo. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado ajaluhum, ajalkii loogu talagalay markuu yimaado oo ama qiyaamo ah ama dhimashadi ah, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday basiiran allihii arkaya bicibaadihi addoomankiisa allihii arkaya waa hadaalihi. Suuratu Yaasiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan waa 83 aayadood waay, 83 aayadood ay ka kooban, waana suurad makiya oo suuradda hadda dhammaatay lamid tahay suuradihii Maka kuwii kasoo degay waay. Suuraddan waxaa la yidhaha waxyaalo badan oo fadaa'ila waa lagu sheegaa, laakiin intooda badan axaadiista ku soo aroortay ma sugnaa la yidhaha. Waxay leeyihiin culammada qaarkood waxaa sugnaa, waxaa la arkoo la tajurubeeyey yidhaahdeen, haddii la akhriyo shay culaysa lagu akhriyo in Ilaahay fududaynayo, iyadoo looga dayanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la yidhi ha la dilo oy gaaladu ay dili rabeen, aayaddaanu aayadahan usoo horreeyu akhriyay ilaa laga gaarayo fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruuna, intaasuu akhriyay.
Sacabkana carradhilow ku qaaday, gaaladii oo waardiye ka hayso inuu baxa ka ilaalinayso oo ku firdhiyaa layidhi, waa iska dhex maray, mana arag. Marka ayadoo taas laga qaadanayo, waxaa la yidhi culays kasta oo lagu akhriyo waa fududaadahaa layidhi. Laakiin midda ah yaasiiminta dadku markay dhimanayaan hala yaasiimin, xadiidka ku soo arooray xadiid xoog badan maaha, heerka lagu daliisho jira ma gaarin. Waa laga yaabaa suuraddan ajirkeeda iyo qur-aan ahaanteeda in Ilaahay qofka oo haddii lagu dul akhrinayo in Ilaahay ruuxa u fududeeyo oo ruuxa si fudud looga siibo iyadoo suuraddan loo barakaysanayo. Laakiin macno ah ilaa wa ilaa laga gaarsiiyo oo haddaan suuraddaas lagu dul akhrin yaa qofkaas waa qof aan haleelin wanaagga haleelin, macnaha saasoo ma jiraan, macno jiraan ma. Xadiidkaas kutub fara badan waa beeninaya. Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay waxaa la qabsan karaa buu yidhi in culammada qaarkeed ay leeyihiin shay kastoo culaysa haddii lagu akhriyo inta la tajarubeeyey waa fududaanaya, saasay culammadu yidhaahdeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaasiin kelimadda waxay xuruuftan labada xarafa waxay la mid tahay xuruufta aan soo marayn, alif laam miim ra iyo xaa daasiin miim iyo kuwaasay la mid tahay waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabiga magacyadiisa magac ka mida waayna waa la yidhahda, oo waxaa u daliila bay dhaheen ayada meeshaan iyo daaha iyo magacyada nabigay ka mid yihiin ay dhaheen. Waxaana u daliilahay dhaheen marka la sheego aa nabiga lala hadlayaa. Yaasiin, Yaasiinow, walqur'aani alxakiim yaan ku dhaartee, innaka adugu la min almursaliina. Marka in asiga magaciisa ay tahay innaka la min almursaliina laga daba keeninaya. Marka daahaana saasoo kaleetooday ahayd. Marka waxaa la yidhi sida laakiin jamhuurta u badan yihiin raacaynaa waa inay xuruuftii lasoo mara ay lamid tahay, xuruuftaas aan macnaha lahayn oo Ilaahay macnahooda uu la gaar yahay xuruuftaasay lamid tahay. Yaasiin walqur'aani, qur'aankii aan ku dhaartay, qur'aankii alxakiimi ee xakiimka xikmada u saaxiibka ahay ayaan ku dhaartee, innaka adigu Nabi Muxamedow la min almursaliina, kuwa lasoo dira mid ka mid ahaa tahay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waa xilliga rasuulnimadiisa la diidayay oo Maka la joogay waayo oo gaaladu ay ka hor yimideen. Ilaahay waa dhaartay, qur'aankuuna ku dhaartay in rasuulka la soo diray mursaliinta uu ka mid yahay. Innaka adugu la min almursaliina, rususha la soo diray mid ka mid ahaa tahay. Calaa siraadin, jid ayaadna ku sugnaatay, siraadkaasoo mustaqiimin ee toosan, jid toosana ku sugan tahay. Markhaati waxaa u weyn markhaatiga Ilaahay uu kacayo, laba walxaataba Ilaahay baa uga markhaati kacay. Inuu mursaliinta ka mid yahay waa looga markhaati kacay. Waddada uu ku socdo inay waddo toosan oo tii wanaagga lagu gaarayo ay tahana waa looga markhaati kacay. Ilaahay soo diraana uu markhaati kacayo. Innaka adugu waasiin walqur'aani, qur'aankii aan ku dhaartay, qur'aankii alxakiimi xikmada u saaxiibka ayaan ku dhaartay, innaka adugu Nabi Muxamedow la min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid ahaa tahay. Calaa siraadin, jid dushiisa ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan oo ah jidkii wanaagga lagu gaarayay. Tanziila alcasiizi, nazala Ilaahay waa dejiyey qur'aanka, tanziila alcasiizi, allihii casiis ahaa dejintiisi ayuu degay, Ilaahay dejiyey. Casiis allihii ahay oo qawiga ahay dejintiisii ayuu Ilaahay soo dejiyey. Casiiskii alraxiimi waa marka kordhigeeda loo daayo mafcuulu mutlaq waay. Ama waxaad tidhaahdaa tanziilu qolada akhrisa oo la godayo tanziiludu waxay naqay huwa qur'aanku tanziilulcasiizi, allihii casiizaha kii uu soo dejiye waay. Huwa loo qadaraa mubtada oo khabar mubtadihiisa maqan yahay noqonay. Huwa Ilaahay tanziilulcasiizi, allihii casiizaha kii uu soo dejiye waayo, allihii alraxiimi ee raxiimka ahaa oo naxariista badnaa, allahaasaa soo dejiyey. Marka tanziila ama tanziilu labada waa la akhriyaa. Qur-aankan marka maxaa loo soo dejiyey? Cillada qur-aanka Ilaahay u soo dejiye noo sheegaya, litundira, inaa u digtid Nabi Muxamedow ayaan u soo dejinnay, qowman qoom inaa u digtid, qoonkaasoo maa undira aan loo digin aabaa'ahum ayaga aabaa'doodii, qoon aabaa'doodii hore aan qur-aanku soo gaarin oon risaala soo gaarin, qoonkaas inaa u digto darteed ayaan qur-aanka u soo dejinnay. Oo fahum ayagu qoonkaasuna qaafiluuna kuwo warmoog ay yihiin. Waa warmoogo, waxay moog yihiin in aakhira jirto, in bacsi jiro, in la isciqaabayo, waxaasoo dhan waa ku warlaayihiin, qaafiliin waaye.
Marka qoonkaas aabaa'doodii horena diin sooma gaarin ilaa nabiyullaahi Ismaaciil xilligiisi wax ka dambeeyey ma helinaa layidhi. Marka waa dad meel ku go'doonsanay ahaayeen. Nabi Maxamed ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Maa undira aabaa'uhum alay litundira inaa u digtid qowman qoom ayaan kuugu soo dejin, qoonkaasoo maa undira aan loo digin aabaa'uhum ayaga aaba'doodii hore aan loo digin oo rasuul loo soo dirin, oo fahum ayagu qoonkaasi qaafiluuna kuwo warmoog ay yihiin. Waxba waa moog yihiinoo aakhire iyo wax jira iyo cadaab iyo janno midna kama warqabaan wey, diinba ma gaarinba. Qoonkaasaa lagu diray baa leeyihi. Qur-aanka waxaan kugu soo dejinayno inaa qoonkaas u digtid waay. Qoonkaas qaafiliinta ah qaafil waxay ku yihiin marka qafladaa naloo tilmaamaya afartan aayadoodoo soo socota waxaa lagu tilmaamaa khaflada qoonka say khaflada ugu jiraan ayaa muuqaallo nagala siinaya, muuqaallo oo miisaallo ahoo nala tusayo. Ilaahay wuxuu yidhi laqad xaqa waxaa waajibay buu yidhi oo xaq noqday alqowlu qowlkii ayaa xaq noqday calaa akharihim ayaga badankoodii qoonkaas badankoodii qoonkiyaa ku xaq noqday buu. Waxay qaafiliin u yihiin waxaa ugu daran qowlkaas waa maxay? Qoonkii Ilaahay uu ku dhaarto yidhi la'amla'anna jahannama min aljannati wannaasi ajmaciina. Ilaahay inuu jahannamo buuxinayo oo jin iyo insi uu ka buuxinayo hadalkii ahaa, hadalkaasaa ku waajibay ayaga badankoodii. Marka badankoodu mahaasay gelayaan. Laqad xaqa waxaa xaq noqdoo waajibay alqowlu qowlka ayaa waajibay calaa akharihim qoonkaas badankoodii qowlkiyaa ku waajibay oo ahaa la'amla'anna jahannamadii. Sidaa darteed fahum ayagu laa yuuminuuna ma rumaynayaan, rumaynba laga heli maa, badankoodu ma rumaynayaan. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye inaysan rumaynaynin calaamaadkan aa Ilaahay na tusayaa, calaamaadaan laga bixinaya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa annagu jacalnaa waan yeelnay buu fii acnaaqihim ayaga luqmahooda waxaan yeelnay, luqmahooda dhexdooda ayaan waxaan yeelnay aqlaalan katiinado, katiinadaan yeelnay buu, aqlaalan katiinada ayaan yeelnay oo fahiya aqlaashii waasilatun mid gaaraysa waaye ilal adqaani lafgaryada ay gaari, lafgarka lafaha garka meeshay isaga yimaadeen waaye, meesha garka laf daanka uu ku yimaado iyo daanka kale meeshuu ku yimaado meeshaas oo dafka laba garku isaga yimaado aa daqni la yidhaah, daqnigaas ay soo gaaray katiinadu say u ballaaran tahay. Katiinada qoorta iyo gacmihii waa isku xiran yihiin, katiinadaasaana iskula xiran. Marka hoosna ma fiiri karaan, dhinacna ma fiiri karaan, waa tegtegan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi fahiya aqlaashi waasilatun waa tii soo gaaraysa ilal adqaani lafgaryaday soo gaaray buu, oo fahum ayagu muqmaxuuna kuwa madaxa taagaya waayo, madaxay taagayaan, madaxa kor loo taagaya, hoos ma fiiri karaan waa. Macnaha nimankan xaqa arki waxaa laga dhigayaa adduunyada intay joogaan Ilaahay wuxuu leeyahay arki ma karaan xaqi, oo waxay la mid yihiin nin qoortiisa ee gacmaha inta laysku xiray katiinad laysaga xiray, katiinaduna ay soo gaarayso meeshaan garka ay soo gaari, ninkaasoo hoosna aan fiiri karin gadaalna aan fiiri karin, ninkaasay la mid yihiin. Macnaha tusaale la dhiibayo waayo say xaqa uga fog yihiin saan qofkaasoo hoos u arkaynin ousan xaqa u fiirinaynin aysan kuwaanuna xaqa fiiri karin aa leeyahay. Marka katiinad macnawiyaho Ilaahay og yahay ayaa ku jirta. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan, katiinado ayaa ahaaday buuri luqmahoodii, oo fa hiya aqlaashii waasilatun waa tii gaaraysa ila aladqaani lafgaryaday gaari, oo fahum ayagu kuwaasu muqmaxuuna kuwa madax taagaya ay ahaadeen, waa madax taagaya, madaxooda koray u taagayaan. Marka arki ma karaan. Tan kale, ta kale waxaa waaye wajacalnaa waxaan yeelnay bayna aydiihim ayaga hortoodan waxaan yeelnay buu yidhi saddan derbi adag oo aysan mari karayn ayaa hortooda, wa min khalfihim gadaashoodana saddan ayaa ahaaday buu yidhi. Sadiga derbiga adag oon meel duleesho lahaynaa la yidhaah, derbi adagoo ishaysta oon meel duleesho lahayn oo albaab aan lahayn oo meel lamaro aan lahayn ayaa sadiga la yidhaah. Suddan iyo saddan labada waa la akhriyaa, sadigaasaa jira buu. Marka qof gacmaha ka xidhan iyo luunta isku xidhan yihiin, horeyo gadaalna laba derbi ay ka hayso waayo dadkaana wuu dadka xaqa waxay la fiiri la'yihiin saasaa haysata wuu. Fa aqshaynaahum waana indha daboolnay buu yidhi, waa indha daboolnay indhahooda qashiga waxaa la yidhaha xuubka indhaha saaranaa la yidhaha.
Fa aqshaynaahum waa indha daboolnay oo fahum ayagu laa yubsiruuna wax ma arkayaan, xaqa arki ma karaan. Waxaa isugu darmay ayadoo qoortii iyo gacmihii isku xidhan yihiin oo aysan hoos fiiri karin, ayadoo horay derbi ka xigo gadaalna derbi ka xigo, ayadoo indhihii ay eber yihiin aysan wax arki karin. Xataa hadday hoos soo fiiri lahaayeen maba soo fiiri karaane, waxba arki ma karaan. Indhihii walaxaa la saaray, horeyo gadaalna waxbaa ka xiga, qoortiiyo luqmihii isku xidhan yihiin. Marka qoonkan xaqa ka fog say uga fogaadeen qaabkaasaa ninkaasay la mid yihiin, nin saasoo kaleetoodahay la mid yihiin. Sidaa darteed xaqa arki ma karaan mana fiiri karaan. Marka waxaa loola jeedaa aqlaashan waxaan soo marnay ayadoo ahlu naarka lagu tilmaamayo aakhiro markii la tago, laakiin hadda adduunyada waaye. Waxaa lagu shabahaa nin saanoo kaleetooda oo adduunyada jooga ay la mid yihiin waaye. Saa ninkaasoo horeyo gadaal uusan midna uga faa'iidaysanayn oosan wax u fiiri karin, taasay la mid yihiin aa la leeyahay, ninkaasay la mid yihiin. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim qoonkaas luqmahooda waxaan yeelnay aqlaalan katiinado ayaan yeelnay, oo fa hiya aqlaashii waasilatun waa tii soo gaaraysa ilal adqaani lafgaryada ay soo gaari, oo fahum dadkii qoonka ahaa muqmaxuuna kuwo la madax taagay waayo, madaxay taagayaan, kor u taagayaan, hoos sooma eegi karaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay bayna aydiihim ayaga hortooda saddan ayaan yeelnay, derbi adagaan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan ayaan yeelnay. Marka tafaa'ulaa ku jira marka aayadahan inta la akhriyo, macnaha shayga aad ka cabsanay in Ilaahay sadigaan adiga ku dhex geliyo oo horeyo gadaal kaa xiga, in Ilaahay xijaab kaaga dhigo, saasay tafaa'ul ahaan waayo. Marka la leeyahay la aqarsado, nabiguna marka culayska oo qabtay aayadahu soo akhriya waayo, ilaa aayaddan uu ka dhammaynayo fahum laa yubsiruuna uu soo akhriyaa leeyahay. Ilaahay waa ka badbaadsay cadowga. Marka cadow kastoo laga cabsanayo in laga aqarsado saasay mahaasay ka qaateen culummadu. Wajacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum waa indha daboolnay buu, oo fahum iyagu laa yubsiruuna waxba arki ma karaan, waxba ma arki karaan, indhahoodu waa daboolan yihiin, xuubaa saaran. Wa sawaaun waxaa isugu mida calayhim ayaga kuwaas qoonkaas oon waxba arki karaynin, a andartahum adugu u digtayaa Nabi Muxamedow, am amase lam tundirhum uma digino, laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Waa isugu mid baa leeyahay. Sawaauntu khabarkii oo soo hormaray oo mubtadihi waxuu noqonayaa indaarahum wacadamu indaarihim sawaaun, saas waay. Indaarahum iyo wacadamu indaarihim sawaaun waay. Inaa u digto iyo inaadan u digin waa u simantaha ayagii, isku mid waay. Ama waxu sheeg ama hau sheegin, waxba ma dareemayaan. Sawaaun waxaa isugu mida calayhim qoonkaa dushooda, a andartahum inaad u digtid baa layidhi, am amase lam tundirhum inaadan u digin, waa isugu midoo laa yuuminuuna ma rumaynayaan, mid marnaba ma rumaynayaan. Innamaa tundiru adigu waxaad u digaysaa uun Nabi Muxamedow man ayaa u digay, mankaasoo ittabaca raacay addikra qur'aanka raacay waay, dikriga qur'aanka waay, oo wakhashya ka cabsaday arraxmaana allihii raxmaanahayna ka baqay, midkaas ayaa u digay haalayay. Waa midka cabsida ku jirta oo xaqa raacaya, qur'aanka rabee raacaya, ilaahayna ka baqaya waay. Bilghaybi xaal ou ku sugan yahay, isagoo qayb uga sugan allahaas oon arkaynin oo haddana ka cabsaahu rumaynaya. Gaaladu waxay dhahaan ilaaha la sheegaya hana la tuso aan aragnay leeyihiin, laakiin qofka aan saas dhihin mihiisa ka rumaynaya isagoo qayb uga sugan oon u jeedin, qofkaasu darajo weyn uu leeyahay. Man duul ayaa u digayaha la yidhi Nabi Maxamedow, macnaha digtiintu waxay anfaca kan waaye ittabaca raacay addikra qur'aanka raacay oo wakhashya ka cabsaday arraxmaana allihii raxmaan ahayna ka cabsaday bilghaybi xaal uu ku sugan yahay, qayb maqnaasho xaal uu ku sugan yaho allaha uusan arkaynin asagoo qayb uga sugan. Bilghaybida waxaan ka xaalayna raxmaanka, bilghaybi xaal uu ku sugan yahay allahaas raxmaanka oo uusan arkaynin mankaanu qofka noocaasa fa bashir u bishaaray Nabi Maxamedow, hu mankaas waxaa ugu bishaaraysaa bimaqfiratin dembi dhaaf ugu bishaaray, wa ajrin ajirna ugu bishaaray, ajirkaasoo kariimin wanaagsanaalay. Taasuu leeyahay qofkii iimaanka laga helo qur'aanka raacay allana ka baqay oo ilaahay isagoo aan u jeedin mihiisa ka rumeeyey, ajir weyn iyo maqfira loogu bishaareeyey. Bacsiga ay diidayeena ilaahay noo sheegayaan, innaa annagu naxnu annagu nuxyi waan noolaynaa almowta kuwa dhinta waan soo noolaynaa buu ilaahay yidhi. Wanaktubu waan qoraynaa maa qadamuu Waxay hormariyeen oo acmaala oo ama shara ama khayrana waan qoraynaa buu, iyo wa aathaarahum, raadyaalkoodina waan qoraynaa. Dadku raadyaalka ay ka tegayaan waan qoraynaaha Ilaahay. Raadyaalkaas waxaa ka mid a qofku wixii adduunyada uu ku samey jiray waaye. Waxaas ama waa shar ama waa khayr. Dadaa masaajid dhisay, dadaa waxay dhiseen meelo waqafa sameeyey oo sii waqfa intay noolaayeen, isbitaallo qaaraa dhisay, qaaraa jidad dhisay. Waxyaalaha saasahoo sadaqada jaariyada ah raad qofka uu ka tegay waaye. Qaaraa shaleemooyin dhisay, qaaraa meelo belaysanoo saasoo kaleetooda dhisay, ayagana kuwaasna waa loo qoraya. Marka qofku wixii raadahay oo ka tegay asigoo dhintay ay u soconayaan waay, hadday shar ahayd iyo hadday khayr ahayd. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanaktubu, waanu qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormariyeen oo acmaala waanu qoraynaa buu, wa aathaarahum, raadyaalkoodina waanu qoraynaa markay tageen kabacdi raadka ay ka tageen, hadduu xumaan ahaa iyo hadduu wanaag ahayba. Wa kulla shayin, shay la arka kulligii, axsaynaa, waan koobnay. Kulla shayin, shay la arka kulligii waan koobnay. Axsaynaahu, shaygaas waan koobnay. Shay la arka waan koobna uu Ilaahay yidhi. Wa kulla shayin axsaynaahu, wa axsaynaa kulla shayin axsaynaahu, wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin axsaynaahu, waan koobnay kulligaas, fii imaamin, kitaab fiigiis xaal oo ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin oo caddaynaya wax kastoo dhexdiisa ku yaal caddaynaya. Kitaabkaas looxul maxfuudka waaye. Imaaminta kitaabka laga wadaa, kitaabkaasuna waa looxul maxfuudka. Marka wax kasta mahaasay ku qoran yihiin. Ilaahay wax uusan qorin ma jiraan. Qofka waxuu samaynayo, waxuu hore u sameeyey uu hormariyey oo ama shara ama khayra waa qoran yihiin. Raadkiisa dambena waa la qoray, wuxuu ka helayo amba wanaaga amba xumaana waa u qoran yihiin. Wa kulla shayin, shay la arka kulligii, axsaynaa, waan koobna, hu shayga hu kulligaas, fii imaamin, kitaab fiigiisa xaal uu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin caddaynaya shay kastaba caddaynaya oo dhexdiisa ku yaala, waa ah looxul maxfuudka mahaasay ku qoran yihiin. Wadrib, wadrib u cadday, wadrib u cadday baa leey, lahum, dadka waxaad u caddaysaa Nabi Maxamedow, mathalan, tusaale u cadday, asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteeda u cadday. Mathalan, tusaale u cadday, asxaaba alqaryati, asxaab alqarya u cadday. Ama waxaad tidhaha mathalan, tusaale u cadday, asxaaba alqaryati ah asxaab alqaryo, tusaalahaas asxaab alqarya waaye, magaaladii asxaabteedii. Ilaahay aayadahan wuxuu soo socda wuxuu noogu sheegayaa qoon nabiyaal loo diray, laba nabiyaa loo diray, waa beeniyeen, waa ka hor yimideen. Markay ka hor yimideen mid saddexaadaa laga daba diray. Kii saddexaad aa u tegay, labadii horeo joogta saddexda way iskaashadeen, saddexdiiba waa beeniyeen. Qoonkaasaa marka Ilaahay nooga hadlaya asxaabulqarya la yidhaah. Qaryadaas la sheegaya waxay aheedaa la yidhaah meesha hadda xuduudka u ah Turkiga iyo Suuriya, Andaakiya la yidhaah qaryadaas. Waagaas magaalo weyn oo caasimaday aheedaa la yidhaah Andaakiya. Andaakiyadaas marka waagaas magaalo weyn ay ahayd maha rususha loo soo diray waay. Marka rusushaas aa la isku khilaafaa, yaa soo diray rusushaasaa la yidhi. Rusushaas Nabi Ciisaa soo diray baa layidhi. Nabi Ciisaa soo diray oo dadka asiga raacsanaay kuwa ka mida waay. Qofka haddii meel loo diro rasuul saasuu ku yahay. Marka asiga dadka raacsanay oo xawaariyiinta ahaa laba nimoo ka mid ah u diray. Labadii markay beeniyeen mid saddexaad uu ka daba diray. Kii saddexaad waa beeniyey, wixii dhan waa beeniyeen. Marka waa xilligii Nabi Ciisa la leeyahay. Waa arki doonaa taas. Waa lagu waxaa kaloo lagu fasiraa rususha Ilaahay xaggiisa laga soo diray ee Nabi Ciise sooma dirana waa la yidhaah. Laakiin midda horaa loo badan yahay in Nabi Ciise uu soo diray dad oo ducaada uu leeyahay diinta gaarsiiya nimankaas, kuwa asnaamta caabudaa meesha joogi jiray. Nin boqor weyn ayaa magaalada ku noolaa Andaakiya. Ilaahay wuxuu yidhi wadrib u cadday dadka, lahum ayaga waxaa u caddaysaan, mathalan tusaale u cadday, ha ku cibro qaataane, asxaaba alqaryati, asxaaba alqarya, qaryadii asxaabteeda u cadday. Qaryadaas waa magaalada Andaakiya la yidhaah. Id waqti u cadday jaa'a almursaluuna, jaa'a ay u yimideen haa qaryadaas, almursaluuna kuwii la soo diray ay u yimideen. Id waqti ayay u yimideen arsalnaa aan dirnay ilayhim ahlu qaryahaas, asxaabulqaryahaas aan u dirnay, ithnayni laba rasuul aan u dirnay, oo fakadabuu ay beeniyeen asxaabu qaryihii, humaa labadii aan u dirnay ay beeniyeen.
Markay beeniyeen, facazaznaa waan xoogaynay, bihaalisin mid saddexaadaan ku xoogaynay. Ilaa labadii waa la beeniyey, mid saddexaadaan ku xoogaynaba. Oo faqaaluu ay yidhaahdeen, innaa annagu mursaluuna kuwa lasoo dira baan nahay. Saddexdii rasuulaa dhehaya, innaa annagu mursaluuna kuwa lasoo dira baan nahay, ilaykum idinka xaggiina loo soo diray, waana loo soo kiin dira bay yidhahdeen. Bal u cadday baa le, macnaha arrintaani waxaa muddadu ay mahmahdu ay tahay qolo kastee kitaabka Ilaahay ka soo horjeesata meeshay ku dambaynaya iyo kitaabka Ilaahay kuwii rumeeya meeshay ku dambaynayaan tusaale u tahay. Kuwii nabiga ka soo horjeeda berigaas waxay u tahay ayagana waa ku cibro qaadanayaan ilaa yowmulqiyaama. Waxaa iska daba imaanaya ummad kastee gaalaha kitaabka ka hor imaanaya ay waxay u tahay tusaale u tahay laleeyahay. Marka qoladan bal meesha u dambaysa ogaada laleeyahay. Kitaabka Ilaahay ka hor yimideen, waa beeniyeen. Asxaabulqarya la yidhaah, magaaladii asxaabteedii waaye. Waa xilligii mursaliinta u yimideen. Id waqti ay u yimideen arsalnaa aan dirnay ilayhim asxaabulqaryihi ithnayni laba aan u dirnay, oo fakadabuu ay beeniyeen asxaabulqaryihi humaa labadii loo diray ay beeniyeen. Oo facazaznaa aan xoojinnay bihaalisin mid saddexaad aan ku xoojinnay. Faqaaluu waxay yidhahdeen saddexdoodii, waxay yidhaahdeen saddexdii oo isla socota, innaa ilaykum mursaluuna, innaa annaga haddaan rususha nahay mursaluuna waa nala soo diray, kuwa lasoo dira baan nahay, ilaykum idinka xaggiina naloo soo diray. Qaaluu markaasi waxay dhaheen asxaabu qaryihi, maa antum adinku ma tihidina ilaa basharun bashar unbaa tihiin maahane, basharkaasoo milunaa annagoo kaleetooda. Annaga haddii wax naloo soo dirayo bashar annagoo kalea nalooma soo direene, walax naga sarreeyo oo malaa'igaha lasoo diri lahaa. Adinku annagaa nala mid tihiin, laydinma soo dirin. Wamaa anzala araxmaanu allihii raxmaan ahayna sooma dejin min shayin shay sooma dejinay dheh. Waa beeniyeen. Ilaahayna wuxuu soo dejiye malabay dheheen. In antum adinku ma tihidina ilaa takdibuuna kuwa been sheegaha tihiin maahane, beenlowshaa tihiin dheheen. Rususha Ilaahay soo dirabay waxay ku sheegeen inay beenlowsho yihiin, gaalnimo weyn oo cad waaye ay caddaysteen waay. Qaaluu waxay dhaheen rusushii, rabbunaa rabbigaynaa yaclamu oga aa og bay dhaheen, innaa annagu la mursaluuna kuwa lasoo diray inaan nahay ilaykum adinka laydiin soo keen diray. Rabbunaa yaclamu dhaar waaye. Qofku hadduu yidhaha Ilaahay waxaasuu igu og yahay, Ilaaha igu og haddii qofku yidhaahdo dhaaray ka mid tahay. Ilaa Ilaahay been inaa u markhaati kacda ma aa markhaati gashato. Hadduu qofku yidhi Ilaahay waa igu og yahay inay arrintaasu saas tahay, waa dhaaratay ogow. Marka dhaaray hormarinayaan, rabbunaa yaclamu bay dheheen, rabbigayna yaclamu wuu og yahay bay dheheen. Markaas hadal jumlada ka dambaysana waa xoojiyeeno, waxay ku jumla ismiyay ku xoojiyeen, innaa annagu la mursaluuna kuwa la soo diray inaan nahay ilaykum adinka naloo sokiin diray, Ilaahay baa nagu ogay dheheen. Waa u dhaarteen. Wamaa calaynaa annaga dushayna ma ahaanin ila albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad ah uun dushayna, inaan wax idin soo gaarsiino oon wax idiin sheegno, intaasa annaga naloo soo diray waana idiin sheegnay waay. Haddaa qaadatiin iyo haddaad diidiinba waa idin soo gaarsiin. Hadalkii rususha mahaasuu ku siman yahay. Rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluuna wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiinu. Qaaluu markaasi waxay dhaheen ayagii waa asxaabu qaryihii waay, innaa annagu tadayarnaa waydan baasaysanay bikum adinka bay dhaheen, baasaa noo tihinay dheheen. Macnaha saa u timideen waddanka aaran ma naqan, owlaadda waxbaa ku dhacay, cudurro waa yimideen, saa u timideenba kayrba lama helinay dheheen. Innaa annagu tadayarnaa bikum waydin baasaysanay. Lain lam tantahuu haddaadan ka reebtoonina waxa aawadiin oo risaalaan wadnaa iyo ilaahana soo diray iyo rasuulana haddaa waxaas aa ka reebtoomi weysiin, lanarjumannakum dhagaxaan idinku dilaynaa bay dheheen. Waa idin rajminaynaa oo waa idin rajminaynaa oo dhagaxaan idinku dilaynaa. Rajmiga waxaa la yidhaha qofka dhagax lagu dilo ilaa uu ka dhimanayo, ilaa uu ka dhinto dhagax in lagu dilo ayaa rajmi la yidhaha. Waa idin rajminaynaa bay dheheen. Walayamasannakum waxaa idin taabanaya oo idin taabanaya minaa annaga xaggayna cadaabun cadaabaa idinka taabanaya, cadaabkaasoo aliimun u xanuunaya. Cadaab adagna waa nagala kulmaysiinay dheheen haddaa naga hari weysiin oo waxaan aawodeen aa ka joogi weysiin. Rusushii u hanjabayaan inay dilaanay aa laga celihayo. Hal qof oo dhahaya yaan saan la dhihin, hal nimaa soo bixi doona waa arki doonaa. Lain lam tantahuu haddaadan ka harina oodan ka reebtoonina risaalada aawadiin, lanarjumannakum Waydin dhagaxyaynaynaa oo waydin dhagaxyaynaynaa. Walayamassannakum, waxaa idin taabanaya oo idin taabanaya, minaa annaga xaggayna waxaa idinka taabanaya cadaabun, cadaabkaasoo aliimun waxanuuniya, cadaab aad la yaabtiin aa xaggayna ka heli doontiin ilaahay. Qaaluu markaasi waxay ugu jawaabeen rususha, waxay yidhaahdeen: daa'irukum, baaskiinnu, macakum, adinkuu miciinna yahay. Annagu baas ma wadnee, baaskaa baasaysanaysiin adinkuu idinla jiraa bay dheheen. Adinka baaska waa kufriga aad haysiin iyo asnaamtaa caabudaysiin, ayadaasaa baas, adinkaana belaysan oo baas idinla saaxiib yahay dheheen. Daa'irukum, adinka baaskiinnu, macakum, adinkuu miciinna yahay oo adinka baasku idinla socdaa, ee annagu baas ma wadano. A in dukirtum, ma haddii aan anagu idin waaninay oon waana idinla nimiday, tadayartum, waa baasaysanaysiin maya? Jawaabti waa ka xadfan tahay, jawaabtiyaa ka maqan. A in dukirtum, haddii laydin xusiisiye wax oo Ilaahay iyo aakhiro laydin xusiisiyey, tadayartum, waa baasaysanaysiin miya? Ma baasay noqonay in Ilaahay ka cabsada laydin yidhaah oo Ilaahay ka baqa laydin yidhah, risaalo laydin soo dira laydin yidhaah, ma baasay noqonay? Baas ma noqonayso. Bal iskaba dhaafa, antum adinku qoomun, qoon baa tihiin, qoonkaasoo musrifuuna xadgudbaya, qoon xadgudbayaa tihiin. Rususha markii intaas ay kala mareen, ayagana aysan soo dhoweyn oo la kala fogaaday oo wax xaqi raaca laga la'yahay, wa jaa'a, waxaa yimid, min aqsa almadiinati, madiinada meesha ugu xaggaysa, magaaladii waay qaryada ahayd, qaryada meesha ugu xaggaysa waxaa ka yimiday rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo yascaa degdegaya, waa degdegayaa, aaduu u socdaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa qowma, tolkaygiyo, ayaguyo waaninaya nimanka rususha ka hor yimid uu rabaa inuu waaniyo. Wuxuu yidhi: yaa qowma, tolkaygiyo, ittabicuu, raaca, almursaliina, mursaliinta waa rusul la soo diray, raaca buu yidhi, ha la raaco oo saan ha yeelina, waa inaad raacdiin. Yaa qowma ittabicuu lmursaliina, ittabicuu, raaca buu yidhi, man duul laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran, ujro aan idin su'aalanayn. Weliba waxay ku fiican yihiinow waxay si idin dhihi maayaan oo wax idinkama rabaan. Marka maxaa ku diidaysiin buu? Waa mursaliin, Ilaahay baa soo diray, waxna idinkama rabaanoo ujrana si idin dhihi maayaan. Wahum ayaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsan ay yihiin, kuwa hanuunsanna waa yihiino, maadaama ay hanuunsan yihiin meel fiicanay idiin wadaan, ilaa ayaga camalkoodii waxay samaynayaan waa loo jeedaa, meel fiicanay ku joogaan. Qof hadduu yahay qof aan ujro kaa rabin, laakiin meesha uu ku wada aysan meel fiican ahayn, lama raaci karo. Marka qof aan ujurana kaa rabin, asaguna hanuunsan oo meel fiican ku wada, ha la raaca buu. Ittabicuu, raaca, man duul laa yas'alukum aan idin su'aalanayn ajran, ujro aan idin su'aalanayn, oo wahum ayaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsan ah buu. Waana hanuunsan yihiin, ujurana idinkama rabaan. Bani aadamku wax keentuu neeb yahay, wax keen idin dhihi maayaan. Intaasuu ku yidhi. Intaas markuu ayaga xusiisiyey, isagaa marka waa sarbeebaya inuu diinta rumeeyo rabaa asagu, laakiin marka hore wuxuu ka hormarihaa arar, hadal ararahu ka hormarinaya. Wuxuu yidhi: wamaa lii, ayagu wax fahamsiin rabaa, wamaa lii, maxaa ii sugnaada buu, laa acbudu, marka aanan caabudaynin, alladii allihii fadaranii, anigii abuuray buu. Allihii i abuuray marka aanan caabudaynin maxaa igu dhaca buu. Ilaahay asigaa i abuuray, asigaa ifkaan i keenay, asigaa waajibaadka i saaray. Allahaas markii aanan caabudaynin maxaa aniga igu dhacay buu, maxaa ii sugnaaday? Wamaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday oo ii diidaya cibaadada, laa acbudu, markii aanan caabudaynin, alladii allihii fadaranii, anigii abuuray buu. Wuxuu ka wadaa asnaamta aad caabudaysin alla aad ka dhigaysayn idinma abuurin waayo, inay wax fahmaan uu rabaa. Wa ilayhi, allahaas intii ka ah ayaana turjacuuna, adinka laydin celihaa howg. Allahaas aan sheegayo ayaana laydin celinaya, aakhirka asaa idin xisaabin doona. Aattakhidu, miyaan samaysanayaabuu, min duunihi, alla ka soko, miyaan aalihatan, aaliha kala samaysanayaa? Ma alla ka sokan ilaahay samaystaa? Alladii allihii aalihatan miyaan samaysanayaa? In yuridni raxmaanu, allihii raxmaanahay hadduu doono oo Ilaahay ila damco, bidurrin, dhib ou ila damco, laa tuqni, waxba tari maayaan, cannii, aniga xaggayga, shafaacatuhum, kuwaas ergadoodu, shay-an, shayna ka tari maayaan. Haddii Ilaahay inuu cadaabo ou damco, waxa aad samaysanaysiinoo ilaahyada waxba igama difaaci karaan, waxba igama celi karaan. Wuxuu yidhi: in yuridni attakhidu, ma samaysanayaa, min duunihi, alla ka soko, maan aalihatan samaysanaya? Aalihadaas maxay anfac leeyihiin waaye?
Inaysan anfac lahayn uu sheegaya. Wuxuu yidhi in yuridni raxmaanu, allihii raxmaanay hadduu damco, bidurin, dhib hadduu ila damco, laa tughni cannii, aniga xaggayga waxba kama difaaci karaan, aniga xaggayga waxba kama deeqayaan oo waxba kama tari karaan waaye. Shafaacatuhum, ayaga ergadoodu, shay-an, shayna ka tari maayaan, macnaha maba ka ergey karaan waaye. Walaa yunqiduuni, mana i badbaadinayaan, kuwa i badbaadi karana maaha. Haddaysan i badbaadi karin, asaysan iga ergeynaynin, oo cadaabkaas iyo haddii wax dhibaato layla damco aysan idifaaci karin, maxay ii tarayaan uu leeyahay. Wuxuu rabaa asnaamta inuu ka fujiyo rabaa oo waxtar la'aantooda uu tuso, intaasuu rabaa. Innii aniga idan markaas la fii dalaalin mubiinin. Innii aniga idan markaas, idantu waxay u noqoneen innii anigu idan markaas oo aan caabudo Ilaahay khayrkii aan caabudo, la fii dalaalin, baadi mid ku suganaan ahay, baadidaasoo mubiinin oo cad wey, baadi cadaanba ku suganahay wey, haddiiba aan caabudo Alla khayrkii oon Ilaah ka dhigto. Innii anigu aamantu, waan rumeeyey. Hadduu bannaanka isdhigayaa marka, intii hore araray ahayd. Wuxuu rabaa marka hadda iimaankiisa inuu caddaysto rabaa, wixii lagu sameey ha lagu sameeyo. Innii anigu aamantu, waan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinna waan rumeeyey ee fasmacuuna, imaqla haddaba, imaqla, rabbigii waan rumeeyey, iimaanka waa la imiday, anigu rusushaan noo timiday waa raacsanahay, waana rumaysanahay buu. Innii anigu aamantu, waan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinaan rumeeyey ee fasmacuuni. Inay isku rabbi yihiin uu tusaya, rabbikumta ayaga uu adleefinaya inay isku rabbi yihiin oo asiga rumaynta uu rumaynayo ayagana laga rabo ou tusaya. Fasmacuuna, iyo maql haddaba, iyo maqlow, aniga idinku jid ma ahi, rabbigay waa rumeeyey. Saas markuu yidhi waa la dila baa le mahash waa axaadiista waa noo sheegtaa, laakiin waa la dilayaa leeyahay. Isla markiiba dhulka ma dhicinba, kaway ka siiyeen. Waxaa la isku hayaa dhagaxay ku dileen iyo qoortay ka gooyeen, laakiin waa la dilay ninkii, isla markiiba waa la dilay. Ilaahay marka wuxuu ka sheekaynayaa dilka la dilay ninkii intuu aaday, waa la dilay. Ilaah nooga sheekaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi qiila, waxaa lagu yidhi ninkii markii la dilaba, udkhil iljannata, jannada galaa la yidhi. Jannaduba hore ka galaba, ilaa wuxuu u dhintay iimaanka dartiis waay, Ilaahay dartiisa u dhintay, waa shahiid. Qiila waxaa lagu yidhi, waa Ilaahay yidhi, isla markii naftu ka dhacdayba, udkhil iljannata, jannada galaa la yidhi. Markuu jannadi galay, qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa layta, shallaytadayde, qowmii, qoonkaygi oo tolkaygii ahaa, yaclamuuna, may ogaadaanow, bimaa kafara lii rabbii, rabbigay sababta uu iigu dhaafo dembiga may ogaadaan, oo wajacalanii uu iga mid yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyey mid ka mida uu iga yeelay. Macnaha jannadii markuu tago wuxuu leeyahay qoonkaygu hadday ogaa lahayn waxaan la kulmay iyo wanaagga aan haysto, asnaamta ma ag fadhiyeena Ilaahay caabudi lahaayeen. Yaa layta, shallaytadayda, wuxuu ka shallaynayaa ogaan la'aanta haysta nimanka uu ka soo tegey oo tolkiisa ahaa iyo cadaabka sugaya. Yaa layta, shallaytadaydee, qowmii, aniga tolkaygii, yaclamuuna, may ogaadaan, bimaa kafara lii rabbii, sababta rabbigay uu ii dhaafay, sababta rabbiga uu igu dembi dhaaf. Waa sababtaas waa maxay? Waa iimaanka waay. Iimaankaasaa loogu dembi dhaaf, rumaynta uu rumeeyo, aamantu uu yidhi ayaa loogu dembi dhaaf. Bimaa kafara lii rabbii oo wajacalanii, Ilaahay uu iga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyey mid ka mida oo la maamuusay, jannadiyaa lagu maamuuso, lagu soo dhoweeyey. Marka asiga mahaasaa u dambayso jannaduu galay, ayagii marka saas ahaa intaa u dambaysay. Aayadaha dambe ugu tegi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.